Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed, waa maalin ay dhammaan dadka reer Somaliland guulaysteen, waddankoodina horumar iyo doorasho cusub oo isku sidkan oo nooceedu aan hore Somaliland uga dhicin uu inoo qabsoomay si nabadgelya oo aanay deerana deera ku hirdiin. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Si gaara waxaan u hambalyaynaya madaxweynaha la doortay, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi, oo aan leeyahay iyagana Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa la idin doortay ha idinku asturo, hana idinka dhigo kuwii qarankooda ku hogaamiya midnimo, nabadgelyo, horumar iyo waxa weeyaan inay dadka noloshoodu kor u kacda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa maanta dhacday doorasho xor iyo xalaala oo uu ku guulaystay xisbiga Waddani. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cali Cabdi. Waxaan leeyahay waxaa soo baxay saddex xisbi qaran. Waxaan leeyahay Somaliland o dhan baa guulaysatay, guul iyo gobonni baan leeyahay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa aan la soo koobi karin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ku guulaystay talada dalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, kaasi oo ku guulaystay talada dalka maanta inuu qabto. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Iyo ku-xigeenkiisa aad baan u hambalyeynayaa. Qaranka Somaliland u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa calanka tawxiidka ku yaallana tiirka Allah u adkeeyo, cadowgeennana Allaha jabiyo. Cadowga inuu nagu soo dhex dhuunto maaha, waa inaynu iska difaacnaa wixii u xun Somaliland. Maanta aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan kudhi halgan dheer baa la soo galay, halgankiina maanta waa lagu guulaystay, maasha Allah baan leeyahay Somaliland. Cabdilaahina, Cabdilaahi Cirana xilka Allah ku asturo. Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay in adeer waad mahadsantay, waanu hambaliyeeyey, shukran baan leeyahay. Intaasaan kaga baxay.
Haddii adoo ka mida fanaaniintii qaranka aadna xasuusta heesihii qaranka ka war.
Anigu hees qaranku leeyahay, waxaan ahay gabadh ciidan ah. Hees baan qaadaan ciidankayga u qaaday qaranka oo la yidhaahdo Gaashaan Bira. Waddankana waan u soo halgamay, waddankana waan u soo halgamay markii hore. Heesta waxaa la yidhaahdaa Geesiga Madaalaha. Gaashaanbiriyo geesiga madaalaha, garhayaha dalko.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Maanta waxa weeyaan maalin taariikhi weeye. Waxaan qaadayaa guud ahaan shacabka Soomaaliya, waxaan qaadayaan waabaa beriyey imbilicsan arooryo suuban maalin baxsan maalin baxsan. Farxad bay noo tahay guud ahaan shacabka Somaliland, farxad bay u tahay. Runtii isbeddel baa dhacay, isbeddelkii aynu ku taaminay muddo 12 sannadood haddaynu reer mucaarad nahay aanu lahayn dalka isbeddel ka dhaco baa dhacay. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Somaliland, waan u hambalyaynayaa. Guul baynu gaadhnay, farxaddii guushii iyo isbeddelkii waynoo rumoobay. Waxaanu leenahay, waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha Somaliland inta dabaaldegu jiro, shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inta dabaaldegu jiro inay ilaashadaan nabadooda, xasiloonadooda iyo wajirkooda. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, maanta farxadda aynu gaadhnay yaana inoogu soo dhex dhuumanin cadowga Somaliland, aynu dhan uga soo wada jeesanno, nabaddan aynu ilaashanno, si fiicanna aynu ugu dabaaldegno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul bay shacabku soo saareen maanta, waanu idinku bogaadinaynaa.
Magacaygu Cabdiraxmaan Aabi Maxamed. Maanta waa maalin qaaliya. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saddex xisbi qaran ee soo baxay. Idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa 5 sano barwaaqa, 5 sano horumara, 5 sano baraara, 5 sano cadaalada. Idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo midowday oo waxa weeyaan cadowgeeda ka guulaysatay oo waxa weeyaan meel fiican gaadhay. Aqoonsigana idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in si degdeg u iman doono. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, xilka aad maanta ummadaada u qaaday Ilaahay ha kugu asturo, noqo kii dalkiisa dadkiisaba walaaleeya.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisaba. Maantana waxaan leeyahay qaranku maanta waa walaalo, hala walaaloobo, barnaamijkeennii walaaleeya hala bilaabo. Doorasho xasaasiya laga soo baxay, laakiin hadda doorashadu way soo dhammaatay. Waxaan u dabaaldegaynaa un waxa weeyaan sida madaxweynaha cusub aynu ula shaqayn lahayn, dalkana u midayn lahayn. Waan idin salaamaya.
Madaxweynaha waan u ducaynaya, hambalyadu ducada ugu muhiimsan. Horena waan ugu duceeyey. Madaxweyne, Ilaahay xilkaad qaaday ha kugu asturo. Ummaddana waxaa lagaa doonaya inaad walaalayso. Ummaddu way kala tagan tahay, way kala fogaatay. Xukuumaddii ka horreysay baa xukuumadda kala fogeysay. Markaa madaxweyne, anigu talo waxaan kugu soo jeedinayaa, gaarna aan kugu siiyey, inaad ummaddii walaalayso.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan inta isbedel doonka ah ee jecel Midnimada, walaalnimada, waxqabadka iyo weliba waxtarka intay ka dhex arkaan danaha islaamka iyo weliba inta afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan heer Somaliland hadda sii xuso. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani oo in badan intii waddanka jecel ay u halgamaysay oo Ilaahay ku guuleeyay waqti xaadirkan oo cod aan inaba caadi ahayn ku soo baxay, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo oo wax Ilaahay loogu mahadiyo oo waxaan in badan sugaynay.
Ilaahay baa guusha bixiyey, dhammaan reer Somalilandna ayaa guulaystay. Reer Somaliland baa majority codeeyey. Dee waxaan rajaynayaa guul iyo barwaaqo in aynu maaragtay ku waarno insha Allah.
Hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaan salaamayaa. Waxaanan ku hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland maadaamuu helay codkii ugu badnaa, isagaa maanta inoo taliya. Ummadduna waa inay garab istaagto kala qaybintii badnayd oo waddanka ka dhacday, cunfigii, xumaantii xukuumaddii hore. Waxaan madaxweyne ku leeyahay waa inaad ummadda walaalaysaa ood ummadda isu keentaa. Kuwii kaa codeeyey iyo kuwaan kaa codaynba waa inaad ummaddii doontaa madaxweyne. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna guul hore ha u socota insha Allah. Hambalyo madaxweyne, hambalyo.